Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Hadhwanaag TV. Kusoo dhowaada warkeena. Qodobadaan idiin soo gudbin doono hadduu eebweyne qadarana waxaa ka mid noqon doona dadaaladii lagu dhexdhexaadin lahaa Muuse Biixi iyo Ciro oo fashilmay iyo Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlay. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona Suldaan Maxamed oo fariin jawaab ah u diray Boqor Buurmadow, baarlamaanka Puntland oo ansixiyey miisaaniyaddii ugu badneed ee ay yeelato Puntland, Golaha Shacabka ee Soomaaliyana waxa ay u yeereen wasiirka duulimaadka hawada ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee Puntland waxay gacanta ku soo dhigeen waxyaabaha maanka dooriya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynayo, u diyaar garooba mar kale warkeena oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Haddii aad ku cusub tahay janalkana, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada cusub. Aanu ku bilownay, waxa uu fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Hargeysa ayaa rajo xumo ka muujiyey wadahadaladii uu ka dhex waday xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in guddigii loo xil saaray in ay hogaamiyaan ay ka quusteen in lasoo afjaro khilaafkaasi. Waxa uu eedda dusha kaga tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha UCID ayaa waxa uu tilmaanay in rajo uusan ka qabin in wadahadaladaasi ay kasoo bixi karaan najiido wax ku ool ahi. Waxa uu xusay in uu ka quustay Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Faysal Cali Waraabe in arrinta wadahadalada ay hadda ku wareejiyeen guddi ganacsato ah oo sii wadi doona dadaalada lagu qaboojinayo xiisadda u dhexaysa Muuse Biixi iyo Ciro. Waa ay iga dhammaatay Muuse Biixi, anigu madaxa ayaan ka dhukaday, aabbahay kama dhukan weli, rajo badan kama qabo in wadahadalka wax ka soo bixi doonaan. Muuse Biixi waa uu madax adag yahay, ayuu yidhi siyaasiga caanka ee Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in guddida doorashada iyo kursiga Muuse Biixi ee ay isku xiran yihiin, islamarkaasna haddii doorashada wakhtigeeda ku dhici weyso ay ka tashan doonto xukuumadda iyada oo aayaha guud ee maamulka Somaliland eegeyn. Wagaag daawadayaal, weli warkan Hadhwanaaga ayaa daawanaysaan. Suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Maxamed Cabdi Qaadir ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan salka ku haya komishinka iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, taasi oo mudaharaadyo maalmo ay ka socdeen Somaliland. Suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo u waramay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay Boqor Buurmadow, waxa uuna ugu baaqay in uu ka dheeraado siyaasadda iyo wax kala jeclaysiga, iyadoona islamarkaas uu baaq u jeediyey. Ugu horeyn waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: Dowladda iyo asxaabta waxaan leeyahay, ummadani sharci bay u joogtaa, shuruucda iyo dastuurka ku qoran haddii la abuuro markaasi la burburiyo dhibaato ayaa ka dhalan karta. Ee dowladda iyo axsaabtaba waxaan leeyahay shuruucda hanaloo ilaaliyo oo sharciga danahooda yaan lagu ilaalsan, ee sharciga laftarkiisa ha lagu ilaaliyo shacabka. Mar uu ka hadlaya sida uu u arko hadalkii Boqor Buurmadow kasoo yeedhay ayaa waxa uu yidhi: Boqor Buurmadow arrin siyaasiya ma gali karo, kama hadli karo, qofna waxa uu u baahan yahay in uu shuruucda dalka u yaala wax ka akhriyo, laakiin niman shuruucda waxba ka garanayn oo dhagtuun wax ka maqlaa waa dhibaato uun in wax walba ay ka hadlaan boqorka. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, ummaddii weeye dadkii meesha lagu rafayaa ee yaan lagu adeegsan adiga oo qolo kale ku adeegsan, hana jeclaysan ama ha kala jeclaysan beelaha oo qof kasta oo Somaliland ah boqor baad u tahay. Boqornimadu wax la ilaaliyo weeye, laakiin haddii aad dadka kala dhawaysato.
Dhibaatadeeda ayay leedahay, ayuu leeyahay suldaanka guud ee Somaliland. Wagaag daawadayaal, weli warkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ee sida kumeel gaarka u haysta shahaadada diiwaangelinta xisbinimo ee doorashooyinka qaranka. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa islamarkaasna wadatashay ballaaran looga qaadanayaa saamileyda siyaasadeed ee dalka, iyadoona lagu falaqeynayo arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qaabka doorasho qof iyo cod ah loogu hirgelin kara Soomaaliya oo xisbiyadu ay raalli ka yihiin. Xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeestay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay kaga qeyb galaan kulanka uu ku casuumay qaar ka mid ah xisbiyada dalka, iyadoona eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa aan la ogeyn natiijada kulankaasi ka soo baxday, iyadoona la filayo in maalmo uu sii socdo wadahadalka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ah xisbiyada ugu tunka weyn ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay qaadaceen inay ka qeyb galaan kulankaasi. Qoraal uu soo qoray xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu yiri: kulanka uu madaxweynuhu maantay isugu wacay warbaahinta iyo sidoo kale qeyb ka mid ah xisbiyada dalka waa mid la doonayo in lagu maaweeliyo dadka Soomaaliyeed. Xisbiga Wadajir waxauu diyaar u yahay inuu qeyb ka noqdo kulamada looga arinsanayo hanaanka doorashooyinka 2020-ka haddii ay caddaato in madaxweyne Farmaajo uu daacad ka yahay wadatashiga la xiriira doorashooyinka 2020-ka. Waxauna xisbigu dhab u qaadanaya wadatashiga marka madaxweynuhu uu si cad shacabka ugu caddeeyo in uu ballan qaadayo in uunan hal maalin ku darsan doonin muddada xileedkiisa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka kulankaasi, waxayna dalbadeen in dowladda Soomaaliya ay cudurdaar ka dhiibto iyo magdhow ee dhibkii xisbiga Wadajir ay u geysteen ciidamada dowladda oo 17-kii Disembar weerar xarunta xisbiga Muqdisho lagu qaaday lagu dilay afar ka mid ah ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa cudurdaar iyo magdhow ka bixin weyday dowladda Soomaaliya dhibkii xisbiga Wadajir la gaarsiiyey. Madaxweynuhu ha caddeeya mowqifkiisa ee kaga aadan dhibkaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiga Wadajir. Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkeena Hadhwanaag TV. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxay cod aqlabeed ku ansixiyeen miisaan sanadeedka 2020-ka oo dhan 346 milyan oo doolarka Mareykanka. 46 mudane oo fadhiga maanta joogtay ayaa dhammaantood u codeeyey miisaaniyadan oo toddobaad ka hor la horkeenay guddoonka baarlamaanka ee Puntland. Ayaa waxa uu miisaaniyadda dowladda la ansixiyey, islamarkaasna loo baahan yahay in la gudbiyo hanaanka ee maareynta masiibooyinka ama hanaanka maareynta miisaaniyadda ayuu sheegay inay muhiim tahay, isaguna carabka ku dhuftay in tan ay qeyb ka noqon doonto in si wanaagsan loo qorsheeyo arrimaha miisaaniyadda si halkii loogu tala ay ugu baxaan, ayuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland. Wagaag daawadayaal, wasla wararka maamulka Puntland ayaanu ku guda jirnay. Taliska ciidamada magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa soo bandhigay qamri, xashiis, turaayo iyo agab kale oo ay adeegsadaan dhalinyarada kooxda u abaabulan ee dhaca, islamarkaasna dhibaatooyinka kala duwan ka geysta gudaha magaalada Garowe. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha ee Garowe ay kusoo qabteen dhalinyaro ka koobnaa kooxo, kuwaasi oo ay sheegeen in dhibaato dhac iyo farasho ah ay ka geysan jireen dadka ee ku dhaqan gudaha magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in saraakiisha ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen maanduuriyaal iyo dhalinyaro kale oo looga shakisan yahay inay qeyb ka ahayeen xashiishka iyo maanduuriyaha kale ee qamriga qeyb ka yahay ee maanta ay kusoo qabteen magaalada Garowe. Waxay ciidamadu sheegeen in si dhuumaaleyshi ah loogu isticmaali jiray gudaha Garowe, islamarkaasna dadku ay ku iibsan jireen. Ugu dambeyntiina baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay u waceen wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Salaad Omar, iyadoona wasiirka su-aalo laga weydiin doono xayiraada dowladdu ay saartay magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa waxaa lagu haystaa dhibaatooyinka kala duwanaa ee ka dhashay deegaanada Jubbaland xayiraadii duulimaad ee dowladdu ay saartay, oo ilaa iyo hadda aysan dowladdu caddayn in xayiraadaasi la qaaday, balse Ay diyaaradaha lookalka ama gudaha ah ay si toosa u tagaan Kismaayo, walow laga hor istaagay duulimaadka sida tooska kaga imaan jiray wadamada dariska ee Kismaayo tegi jiray. Wasiirka ayaa su-aalo laga weydiin doonaa muddo 10 cisho ayay baarlamaanku u qabteen inuu kulanka golaha baarlamaanka hor yimaado si loo weydiiyo su-aalo ay baarlamaanku daynayaan inay weydiiyaan wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaano 10 ah oo kamid ah golaha shacabka ayaa soo jeedinta lahaa. Cabdiqaadir Cabdulaahi Warsame oo ku sugan xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya ayaan goordhow arrimahaasi ka wareystay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdiqaadir Silfa. Sida aad sheegtay, golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulankoodii caadiga ahaa ka soconaya xarunta Villa Hargeysa, oo sida kumeel gaara ay u dugan yihiin xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa soo xaadiray 143 mudane. Ajendayaasha ama ajendaha kulankana waxa uu yahay akrinta koowaad xisaab xirka miisaaniyadda 2018 iyo sidoo kale dhamaystirka axdiga Midowda Africa ee dhowrista iyo sidoo kale gargaarka barakacayaasha ee Africa. Waxaa sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ay kulankoodu maanta qeyb ka ah warbixin ay ka dhegeysanayaan safarkii guddoomiyaha golaha shacabka ee dalka Etoobiya oo in dhawaale ah ku joogay gudaha wadankaasi, lana kulmay golaha baarlamanka dalkaasi iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dalka Etoobiya. Maxamed, sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka waxa ay codsadeen in ku dhowaad 10 cisho ah uu golaha ku hor yimaado wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomaar, si wax looga weydiiyo arrinta la xiriirta Kismaayo iyo sidoo kale arrimaha duulista.
Waayahay Cabdiqaadir, kulamadan marka si gaara looga soo tago in su-aalo la weydiinayo, eedeymo waxaa nagu maqaala in xildhibaanadu ay u jeediyeen wasaaradda wasiirka ay u wacday ee duulista hawada. Arrimahaasi maxaanu ka sheegi karnaa?
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa qaarkood, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gado, waxa ay wasaaradda ku eedeynayaan xanibaada weli saaran magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, taas oo ku salaysan warqad kala hore kasoo baxday wasaaradda duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya in guud ahaan diyaarad ka timid Kismaayo amaba ka soo kicisantay garoonka magaalada Kismaayo aysan si toosa u aadi karin deegaanada ama gobolada dalka qeybihiisa kale iyo sidoo kale dalka dibadiisa. Taas ayaa ay ahayd daba taalay in wasaaradda wax laga weydiiyo sababaha ay u codsadeen iyo sidoo kale dhibaatooyin soo wajahay shacabka ku dhaqan.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye oo ku sugan xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya ayaan goordhow arrimahaasi ka wareystay. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu aad ka daawanayseen Hadhwanaag TV. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad uga socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka, xogaha iyo muuqaalada cusub. Warku maanta wuxuu kaga imaanaya magaalada Muqdisho.